Magacaygu waa Xasan, waxaan ahay 25 jir. Tan iyo markii aan keligay u guuray, aad ayaan u taxaddaraa. Albaab kasta waan xiraa, daaqad kasta waan daboolaa, dhammaan lambarada booliska iyo gurmadka meel ayaan saartaa. Dadku waxay igu yidhaahdaan waad waalan tahay, balse qof walba ma garanayo khatarta ay leedahay in qof fursad loo siiyo inuu gurigaaga soo galo, maxaa yeelay ma ogid cidda aad la kulmi karto. Casharkan si adag ayaan u bartay 15 sano ka hor. Markaas waxaan jiray 10 jir, waana habeenkaygii ugu horreeyey ee aan keligay seexdo. Waalidkayga way kala tageen, aabbahayna ma jeclayn inuu qof ila jooga iigu yeedho, sababtoo ah qof shisheeye guriga in la keeno ma jecla. Aniga caadi ahaan hooyaday ayaan la noolaa, balse safar shaqo ayay ku baxday. Aabbahay oo caadi ahaan usbuucyada iila joogay, toddobaadkan waa khasab inuu aniga ila joogo, waayo hooyaday ayaa ku adkaysay inuu ila joogo. Laakiin aabbahay been ayuu sheegay. Wuxuu hooyaday u sheegay inuu fasax u qaatay si uu aniga iila joogo, balse run ahaantii wuxuu fasax u qaatay si uu dal kale ula tago saaxiibtiisa cusub. Si aanu dagaal u dhicin, hooyaday wuxuu u sheegay inuu shaqo ku mashquulsan yahay, anigana aan weynaaday oo aan is ilaalin karo. Wuxuu iga baryey inaan u sheegin hooyo, anigana waan ku raacay, waayo anigaba waxaan rabay inaan keligay ahaado si aan u muujiyo inaan nafteyda maamuli karo. Markii uu shaqada aaday, aabbahay albaab kasta wuu xidhay, furayaashana wuu iiga tegey. Lambarada gurmadka oo kiisa ugu sarreeyana wuu ii qoray. Wuxuu ii sameeyey cunto diyaarsan oo aan kululeeyo oo keliya, iyo nacnac badan oo uu igu yidhi, kadib markaad cashayso cun. Waxa kale oo uu sheegay in guriga ka buuxaan kamarado uu isagu ila socdo, balse taas been baan u arkay, waayo mar hore ayuu ii muujin lahaa haddii ay runtiisa tahay. Intaas kadib wuu baxay, aniga guriga keligay ayaan ku haray. Isla markiiba nacnacii ayaan furay oo afka buuxdhaafiyey, qayb yarna waan dhigtay. Kadibna TV-ga ayaan daawasho u fadhiistay. Cunto badan oo aan cunay darteed, hurdo ayaa ila tagtay. Inta aan riyoonayay, dhawaaq xooggan ayaa iga toosiyey hurdada. Albaabka guriga ayaa la garaacayay si xad dhaaf ah, waanan argagaxay. Waxaan moodayay inuu aabbahay yahay oo xanaaqsan, balse markaan saacadda eegay waxaan arkay inuu weli shaqada ku maqnaa. Markii aan iridda tegey, waxaan arkay haweeney taagan. Waxay iila muuqatay qof hore oo aan arkay, laakiin si fiican uma xasuusan karin. Waxay ii sheegtay inay tahay deriska oo aabbahay ii soo diray si ay ii hubiso. Waxaan ku idhi aabbahay iima sheegin qof, balse waxay igu tidhi aabbaha ayaa igu yidhi markii uu sii baxayey, ilaali wiilkayga. Hadda waxay igu yeedhaysaa, Xasan, albaabka fur, haddii kale aabbahaa wuu xanaaqayaa. Markaas ayaan aaminay oo albaabka ka furay. Markay guriga soo gashay, way ii mahad celisay iyadoo dhoola caddaynaysa. Waxay i weydiisay haddii aan waxbarashada dugsiga dhigto. Waan la yaabay, waxaan ku idhi fasax ayaan ku jirnaa, waa bishii Janaayo, balse way qososhay wayna iska indha tirtay. Waxay igu tidhi TV-ga sii daawo, kadib si dhaqso ah ayay ugu dhaqaaqday qolkii aabbahay. Anigoo indhaha ku haya waxaan arkay iyada oo alaabta faraha ku haysa, wax walbana rogrogaysa sidii qof wax raadinaya. Waxaan weydiiyey waxa ay samaynayso, waxay igu tidhi aabbaha ayaa ii sheegay inaan lacag ka soo qaato halkan si aan kuugu soo iibiyo hadyado fiicfiican. Laakiin aniga waxa xiise igu haya hadyadda aan heli lahaa. Daqiiqado kadib waxay xoog ku jebisay sanduuqii qufulnaa, waxayna ka soo bixisay lacag tiro badan. Lacagtii waxay ku gurtay shandad, waxayna ku degdegtay inay baxdo. Laakiin anigu waan joojiyey. Waxaan ku yidhi, fadlan cuntadayda ii kululee ka hor intaanad bixin. Waan ku faraxsanahay inaan taas kuu sameeyo. Si kedis ah ayay iigu soo boodday, xoogna iigu qabatay laabta. Waxay ii qaaday qolkii jikada, waxay igu xirtay kursi, waxay igu dhahday sug.
Waan ku siinayaa waxaad u baahan tahay." Markaas kadib waxay dabka saartay biyo ay ku shubtay weel. Waxay igu tiri, "Ma u baahan tahay waxaad cunto?" Waxaan ka baryay inay iga furto xadhigga, maxaa yeelay xadhiggu aad buu iigu adkaa, laakiin way iga diiday. Markaas kadib si lama filaan ah ayaan u dareemay xanuun aan la qiyaasi karin. Biyo kulul oo karkaraya ayay si tartiib ah madaxayga ugu shubaysay. Biyaha ayaa wejigayga iyo jidhkayga oo dhan ku fiday. Waxayna hubisay in jidhkayga qayb walba ay ku shubtay biyaha. Markii biyuhu dhammaadeen oo aan weli sii qaylinayo, waxay i tiri, "Aamus," iyadoo si xoog leh wejiga iiga dharbaaxaysa. Markaas ayaan maqlay albaabka oo la garaacayo. Iyadu albaabka ayay furtay, iyadoo si walwal leh ugu sheegaysa deriska in wiilku shil galay. Markii derisku gudaha soo galay si ay ii arkaan, haweenaydii si dhaqso ah ayay u carartay, iyadoo la baxsatay dhammaan lacagtii aabbahay. Deriskii ii soo baxay waxay u soo dhaqaaqeen dhankayga, waxayna isku dareen qaylo iyo argagax markii ay arkeen gubashadayda. Isla markiiba ambalaas ayay u yeedheen. Markii ambalaasku yimid, xaaladdaydu aad bay u xumayd. Daawo iyo qalliino badan ayaan maray, balse jidhkayga wuu noqon waayey sidii hore. Markii dambe ayaan ogaaday haweenayda guriga timid inay ahayd gabadhii hore ee aabbahay, taas oo khilaaf xun soo kala dhex maray aabbahay. Waxaan hore ugu arkay sawirkeeda taleefanka aabbahay. Xitaa marar badan waxaan maqlay iyada oo ku khilaafsan aabbahay fariimo iyo qoraallo. Marar badan ayay ku hanjabtay inay waxyeello ii geysan doonto, laakiin aabbahay waxba kama soo qaadi jirin hanjabaaddeeda. Hooyaday ayaa iga hor istaagtay iyadoo aaminsan inuusan xaq u lahayn inuu ila kulmo wixii dhacay darteed. Maanta anigoo 25 jir ah, xidhiidhka aabbahay wax yar ayuu soo hagaagay. Waanu kulannaa mararka qaar, laakiin weligay gurigiisa dib uma gelin. Mar kasta oo aan arko gurigiisa, xitaa meel fog haddii aan ka arko, waxaan xasuusanayaa gubashadii igu dhacday ee xanuunka badnayd iyo habeenkii beddelay noloshayda. Haddii aad sheekadan ka heshay, ha naga ilaawin inaad subscribe noo saarto iyo like. Mahadsanid.